Toddoba nooc oo ka mida shaqaalaha sunta kuwa goobay ka shaqeeyaan ee goobta ay ka shaqeeyaan jawigeeda iyo shaqadeedaba xumeeya iyo sida loo maarayo. Nooca koowaad waa nooca ka shaqeeya xanta iyo faafinta, maaragtay, ceebaha shaqaalaha iyo wararka kutirkutaanka. Waxaad u maareyn kartaa adiga oo kow iska ilaaliya inaad wax la xamato, iyo laba, markuu mawduuca xanta qofkaasi kuu keeno inaad mawduuca aad maaragtay ka leexiso oo aad ku duudo mawduuc shaqada la xiriira. Nooca labaad waxa weeyaan nooca ka sheekeeya oo negativeka maaragtay ee waxnaba xagga wanaagsan aan ka eegin. Noocaasna waxaad ku maareynaysaa waxa weeyaan in aad mar kasta oo uu qofkaasi wax negative kuu keeno inaad isku daydo inaad wax positive ah waxaa negativeka kuu keenay aad ka dhigto. Nooca saddexaad waxa weeyaan waa nooca aan shaqada badnayn laakiin xada shaqada iyo tacabka shaqaalaha kale ay sameeyeen ee creditkooda sheegta. Noocaan waxaad ku manage garayn kartaa adiga oo document gareeya oo ama email ku document gareeya waxaad qabanayso, hadday idea tahay iyo hadday hawl kaloo xafiiskood qabanayso tahay, inaad email maaragtay aad ku document gareyso. Qaabkaas ayaad ku maareyn kartaa. Nooca afraad waxa weeyaan waa nooca maaragtay cabashada badan ee cabasho un ka sheekeeya ee hadalkiisaba uu cabasho
Kuwaana waxaad ku maareyn kartaa
adiga oo markay mawduuca kuu keenaan badan xal u soo jeediya iyo tallaabooyin ay qaadi karaan. Xalka labaad waxa weeyaan adiga oo aad uga fogaada inaad maaragtay aada la sheekaysato inta badan, maadaama ay hadalkoodu u badaya cabasho. Nooca shanaad waxa weeyaan waa nooca jecel inay maaragtay shaqada kugu dul maamulaan maaragtay. Waa nooca micromanagerka loo yaqaano ee maaragtay wax kasta jecel inuu maamulo oo uu maaragtay wax kasta aanu kugu kalsoonaan. Hadduu boosku yahay iyo hadduu shaqaalo kaloo kula shaqeeyahayba, waxaad ku maareyn kartaa adiga oo si aanay caatifada ku jirin qofka u sheega inuu ku aamino oo kugu aamino shaqadan aad qabanayso. Sidoo kale aad si ay akhlaaq ku jirto aad ugu sheegto inaan loo baahnayn in qofkani uu maaragtay kugu dabagalo hawsha uu kula manage gareeyo, ay tahay inuu adiga kudayo ku. Nooca lixaad waxa weeyaan waa nooca culayska shaqaalaha saara, hadday tahay mas'uuliyaddooday qof kale saaraan iyo haddii ay tahay inay mas'uuliyad kale oo iyo culays kale shaqaalaha saaraan. Taana waxaad ku maareyn kartaa waxa weeyaan in roolalka iyo mas'uuliyaadka shaqaaluhu ay maaragtay kala caddaadaan. Nooca toddobaad ee u dambeeya waxaa waa nooca jecel inay muuqdaan, attentionku mar walba hayo oo ay muquuniyaan shaqaalaha kale. Taana waxaad ku maareyn kartaa adiga oo maaragtay meetingada shaqaalaha